Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobadii ugu dambeeyey ciyaaraha aan ka dabageeyey, waxaa aada looga hadalhayaa Casemiro bixitaankii, saaxiibayaal. Ninkii odaga ahaa waxaa la xaqiijiyey in go-aanka bixitaanka uu isagu ka imaaday kadib markii maalmihii lasoo dhaafay wadaxaajood u socday isaga iyo maamulka. Maamulka United ayaa go-aankoodu ahaa in mushaaraadkiisa uu dhimo xidiga haddii qandaraaska loo dheereynayo, yacni mushaaraadka faraha badan uu qaadanayay inuu dhimo si qandaraaska lagu kordhiyo. Balse Casemiro ayaa taa bedelkeeda maamulka usoo jeediyey, iyadoo la isjecel yahay, sheekadu qurux badan tahay, la isdhibsanaynin, kooxdan uu jecel yahay, maamulku isjecel yihiin, inuu baxo, inay garab ku siiyaan, ay u ogolaadaan inuu tago. Saa daraadeed maamulkana way ku raaceen, laleeyahay, saaxiibyaal. Wuxuu kaloo codsaday, laleeyahay, saaxiibyaal, inuu arrintaa la shaaciyo si shakiga dhan meesha looga saaro. Ha in arrintaa la shaaciyo tiina sidoo kale Carlos Casemiro way ku raaceen, laleeyahay, saaxiibyaal, sida Ben Jacobs iyo wariyaasha kale caawa ay warinayaan, saaxiibyaal. Ugu dambeyn Casemiro oo muuqaal qurux badan loo soo diyaariyey, warbixin video la sameeyey, waxaasoo dhan ayaa hal mar meediyaha lagu soo fasaxay, dhankiisuu kasoo fasaxay ee dhanka Man United. Marka heshiis labada dhinac dhacay ayuu ahaayaa laleeyahay in Casemiro uu ku baxa, saaxiibyaal. Manchesterna waxaa u badbaaday mushaaraadkii 300,000 ku dhawaadka uu qaadanayay Casemiro iyo weliba indhaxda uu u baneeyo revolutionka ay rabaan inay sameeyaan maamulka United suuqa xagaaga, oo ay doonayaan ciyaartooy cusub oo qad dhexe ka ciyaarta oo dhiig cusuba in kooxda lagu soo daro. Casemiro marka wuxuu sheegay, saaxiibyaal, inuu aada ugu faraxsan yahay waqtigoo Manchester kusoo qaatay, weligiisna uu ahaan doono taageero Manchester United ha weligay gaduuda ahaan doonaa uu dhahay. Haddaba sida halka aad ka arkaysaan, saaxiibyaal, waxaa fariimahaasoo dhan usoo wada diray ciyaartooyda waqti xaadirka Manchester u ciyaara iyo weliba kuwa hore ugu ciyaari jiray. Ha dhammaantood jacayl u muujiyeen bixitaanka Casemiro, maadaama uu xaqiijiyey inuu Man United ka tagay, saaxiibyaal. Sidoo kale wuxuu sheegay in aysan haatan dhammaanin shaqadu, 4 bil oo waxaa inoo hartay uu leeyahay oo wax walba aan u bixi doono maaliyaddan aan xiranahay. Sidoo kale wuxuu sheegay aan rabo taariikh kale inaan kusii sameeyo, yacni wax fiican aan kooxda ugu sii daro, sidoo kalena ahdaafta kooxda ay leedahana aan la gaaro uu leeyahay. So 4 bil oo hal wax aanan reebanaynin ayaa ii dhiman uu leeyahay, macsalaameyntu taa damba waayuu leeyahay, laakiin haddeertaa inaan baxaayo hala sii ogaado. Marka odayga Casemiro ahaa iyo Manchester ugu dambeyn 4 bil kadib way kala dhamaanayaan, it's clear, way caddaataa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale taa markay soo baxda, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay United waxa ay haatan bilowdaba wadaxaajood ay rabtay in mushaara in loogu kordhiyo qandaraaska xidiga dhalinyarada Ingiriiska ee lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Mainoo waxay u arkaan ciyaaryahanka mustaqbalka ah ee qadka dhexe haata jooga kasoo hari doono. Ugarte inuu baxaya la aaminsan yahay. Bruno lama hubo seasonkan hadduu sii joogo, hadduu joogo xitaa ka kale lama sii hubo, oo macnaha nin sii baxayo og tahay. Casemiro waa baxay. Mainoo akademiyada ka imaaday, waxaa loo arkaa ninka kaliya ee qadka dhexe kasoo hari doono ciyaartooyda lagu soo dari doono, maybe labo ilaa saddex a lagu soo dari doonaa laleeyahay. Marka Mainoo waxaa loo sheegayaa, laleeyahay, saaxiibyaal, in kooxdan qadkeeda dhexe isaga lagu dhisayo. Sidaa daraadeed waxaa la rabaa haddeertaan inay qandaraas cusub ka saxiixaan, maadaama qandaraaskiisu uu ka harayo sanad iyo 6 bilood, saaxiibyaal. Marka ninkaasna waxay way rabaan laleeyahay inay soo qaataan, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Chelsea ayaa xiisaheedu dhab ka noqday oo aada u dardargelinaysa xidiga lagu magacaabo Douglas Luiz inay qaab amaha kaga soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Xidigan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Nottingham Forest ayaa amaah kula joogay, balse fursad badan oo Nottingham ka waayay iyo dhaawacyo soo galay ayaa keentay inuu haatan go'aansado inuu Juventus ku laabto. Laakiin Chelsea ayaa dhehayso soo laaba mar kale, annaga qadka dhexe ayaa waxaa naga jirta firaaq fara badan si aan chance kaaga siino, sababtoo ah Caicedo iyo Enzo Fernandez cid lagu bedelo qadka dhexe ma jirto Chelsea. Romeo Lavia waa iska dhaawacan yahay, wiilkii kalena waa ogtihiin Everton ay ka gadeen. Marka saaxiib waxay u ballan qaadayaan inuu fursad badan ka heli doono qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Reality marka laga hadlana, way u badan tahay inuu ka heli karo markii loo fiiriyo firaaqa faraha badan ee qadka dhexe Chelsea ka jira. Chelsea waxay rabtaa Champions League kulamada kusii badan doono, horyaalkii iyo weliba koobabkii kale ee ku jirta. Sidaa daraadeed Douglas Luiz, sida Fabrizio dhammaan la isku wada raaca, saaxiibyaal, waxay doonayaan inay soo qaataan amaahda. Laakiin Juventus waxay rabtaa inay shardi ka dhigto 25 milyan in lagaga iibsanayo xidigan. Marka Chelsea jirtaa laleeyahay taa, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale ee waaweyn ee caawa jira waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Cole Palmer.
Sida Sky Sport ay warinaysa, saaxiibyaal, waxa ay leedahay Cole Palmer waxa uu rabaa inuu ku biiro Manchester United. Ha, Sky Sports ayaa soo warinayso. Ninkan waxay leeyihin, saaxiibyaal, waa uu ku caajisay London, waa uu dhibsanayaa London iyo ciyaarista Chelsea. Wuxuu aada ugu xiisay magaaladii uu ku dhashay, ku barbaaray ee Manchester. Ha, maalin horaa barnaamijka in kula wadaagay in wiilkan uu jeclaan lahaa magaaladiisii hore inuu kusoo laabto. Halkuu ku biirayaa su-aasheed? Laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiibyaal, kooxdii caruurnimadiisii uu taageeraha u ahaa, Man United ayuu taageero u ahaa sida la sheegay, saaxiibyaal. Cole Palmer ayaa waxa uu doonayaa leeyahay, saaxiibyaal, inuu riyadiisii rumeeyo, magaaladiisiina ku noolaado, ehelkiisiina iyo saaxiibadiisiina uu ka agdhowaado. Sidaa daraaddeed Man United ayuu dooni lahaa ayaa leeyahay inuu ku biiro, saaxiibyaal. Haddaba Manchester United waxaa leeyahay, saaxiibyaal, bixitaanka Bruno waxay noqon kartaa ninka u bedelayo isaga, laakiin waqti xaadirkan la joogo Bruno ayagoo soo joogo, dhowaan Cunha la keenay, sidoo kale Mbeumo oo ka ciyaari karaa nambarka 10aad, waxaa laleeyahay way yar adag tahay seasonkan inuu xidigan soo baxo. Laakiin waxaa leeyahay mustaqbalka dhow ma dheera in Palmer macquul ay tahay dhanka United inuu soo maraa leeyahay, saaxiibyaal, si uu magaaladiisii hore ugu soo laabto. Marka Cole waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, magaaladii Manchester uu rabaa inuu kusoo laabto. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa markaa inuu u ciyaaro kooxdii uu taageeraha u ahaa ee Red Devils, saaxiibyaal. Marka ninkan Chelsea lama taabtaan uu ka ahaa, muhiim uu ka ahaa, laakiin Chelsea waxaa lagu leeyahay agtooda wax lama taabtaan la yiraha ma jirto. Qorshaha ay ku shaqeeyaan maamulka Chelsea waa in da'yarta lasoo iibiyo, kadibna lacag laga sameeyo. So Palmer haddii uu istiqaalada geysto, waraaqad request uu ballan uu dhaho waxaan doonayaa in la iibiyo, ma hor istaagayaan la leeyahay, saaxiibyaal, way iibin doonaan la leeyahay. Sidoo kale, saaxiibyaal, maamulka United ayaa Michael Carrick u sheegaa laleeyahay, saaxiibyaal, marka hore inuu horta ogaado in short term ay tahay hadafku, yacni waqti yar oo kumeel gaar ah inuu kooxda maamulayo sida lagu soo heshiiyey, laakiin iyaguna ay si maan furan u xisaabin doonaan bandhiga uu sameeyo isaga, yacni kooxdu bandhiga uu ku sameeyo, inay kooxdu bandhig fiican sameyso, sidoo kalena Champions League usoo baxdo. Markaasi waa la qiimeyn doonaa laleeyahay, yacni bandhig waali haddii kooxdu sameyso, banooni ahaan, horumar, horsocod, guulo, wax walba ay saldhigtaan, markaas waxaa leeyahay wuxuu qeyb ka noqon karaa ragga loo dooran karo macalinka rasmiga. Marka waxaa leeyahay shaqadaada hadda waa short term, to koob taas maskaxda ku qabso. Tan labaad, wixii performance aa la imaatidna gadaal waa ka qiimeynaynaa. Marka arrintaasna waa lagu wargeliyaa leeyahay, saaxiibyaal, Michael Carrick. Dhanka kale, saaxiibyaal, fitnesska Kai Havertz waxaa laleeyahay aad ayaa looga cabsi qabaa. Xidigan dhowaan ayuu kasoo laabtay dhaawac jilibka, sidaa daraaddeed laguma degdegi karo in daqiiqado fara badan la ciyaarsiiya laleeyahay, waana sababta kulamadii ugu dambeeyay uusan ciyaarin. Aad iyo aad ayaa loo ilaalinayaa laleeyahay, saaxiibyaal, xidigan Jarmalka ah. Dhaawac uu kasoo laabtan waxaa la dareemayaa inuusan haatan ka qeybgeli karin kulamada awoodda ah ee xooga badan ha lagdaad oo kale. Waxaa la xasuustaa inuu bedel kusoo galo kulankii League Cupka, FA Cupka, kulan koox yar ay la ciyaareysay Arsenal, markii natiijada ay meel dheer geyday. Marka kulamada competitive-ka weli kama qeybgeli karaa laleeyahay Kai Havertz, oo aad ayaa la rabaa in looga taxadaro si loo ilaaliyo dhaawac dheer uusan noqon dhaawaciisa. Marka Kai aad baa loo ilaalinayaa laleeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa la wareegta caawana soo bandhigtay xidig lagu magacaabo Suso, kaasoo Santos ka keeneen, halkaasaa laga keenay. Wiilkan dambeedka bidix uu ka ciyaaraa, saaxiibyaal, waana 19 jir. Ha, dambeedka bidix ka ciyaaro. 13 milyan ayayna kala soo baxeen, saaxiibayaal, Tottenham Hotspur. Marka Tottenham suuqa ku jirtaa sida aragtaan, qaddaxe hore u keensaneen Gallagher, haddana waxaa lagu soo daray xidigan dambeedka bidix ka ciyaara, saaxiibayaal. Marka Tottenham way kalluumeysanaysaa si xoogaa kooxda awoodeeda dib loogu soo celiyaa laleeyahay. Dhan kale, saaxiibayaal, waxaa dib usoo laba kacleedaa laleeyahay xiisaha kooxda kubadda cagta Roma iyo weliba kooxo kale oo Serie A Talyaani ka dhisan, kuwaas oo ku doonaya inay amaah ku qaataan xidiga Manchester weerarka ka ciyaara ee lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Haatan markii ay daawadeen kulankii United ee Carrick, waxaa usoo baxdaa laleeyahay, saaxiibayaal, in Zirkzee fursad inuu helay ay adag tahay, maadaama xitaa ninkii kale ee Benjamin Sesko ay kasii hormareen xidigaha Mbeumo iyo weliba Cunha oo la isku bedelayay kulankii dhowaa. Marka dooqa afaraad ayuu noqonayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed waxay u arkaan fursad ay kaga dhaadhicin karaan xidigan inay Janaayo soo qaataan, saaxiibayaal. Marka Zirkzee weli waxaa leeyahay target u yahay kooxaas. Xidiga dhaawac ayuu ku maqan yahay, saaxiibayaal. Kulanka u dambeeyana tarabuunka ayuu ka daawanayay. Gamekan xitaa shakiyaa la gelinaya Arsenal, maadaama weli uusan tababarka kusoo laaban, laakiin waxaa leeyahay xiisihii Talyaaniga dib ayuu usoo laba kacleeyay.
Dhan kale, saaxiib yaal, Sancho ayaa caawa gool muhiim ah u dhaliyay kooxda Aston Villa, guul ay gaareen Fenerbahce ay ka gaareen. Goolkiisa ayay kaga adkaadeen kulankii Europa League. Goolka uu dhaliyay Sancho waxa uu noqday, saaxiib yaal, 8 bil kadib goolkii ugu horreeyay uu ninkaa dhaliyo. Ha muddo dheera ugu dambeeyay in gool uu saas u dhaliyay, saaxiib yaal. Goolkii ugu dambeeyay waxa uu ahaa goolkii uu finalka Conference League uu dhaliyaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ha ninkii marka waxaa leeyahay muddo dheer uu maqnaa, war 8 bil ma dhameysay, wuxuu socdaan mise waqtigaa cararayo, waa shakiyey. Haddaba, saaxiib yaal, waxaa lagu leeyahay ninkaa muddo dheer uu ninkaa gool dhalin la'aa, xagoo dhalaamaba dheeleyni, ayuu caawa ugu dambeyn gool dhaliyay, kooxdiisana ay gool ku gaartay, saaxiib yaal. Sidoo kale dhanka kale waxaa ciyaaraha kamid ah, saaxiib yaal, ninkii Gabriel Jesus ahaa caawa wuxuu iska bedelay wakiilkiisii hore. Ha nin Talyaaniga ayuu wakiil ka dhigtay, sida aragtaan, saaxiib yaal, oo waraaqadaha saxiixa qalinka ugu duugay. Haatan wixii ka dambeeya ninkaas ayaa lagala macaamili doonaa Gabriel Jesus. Waxa uuna doonayaa Gabriel Jesus in mustaqbalkiisa ninkaani uu ka arrimiyo, talooyin badan uu ka siiyo meesha uu ku biiri lahaa. Sidoo kale maadaama next step uu ka fakaraya xidigan Brazilianka, saaxiibyaal. Arsenal waxaa loo arkaa xidigan seasonka wixii ka dambeeyay inay kaga dhammaan doonto, uu doonayo midkood inuu Brazil ku laabto ama uu horyaalka Sacuudiga ku biiro. Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxaha unbeatenka ah Premier League waqti xaadirkan, waqti unbeatenka ugu dheer haysto, Liverpool aa hogaaminaya lagu leeyahay. Ma aaminaysaa Liverpool? Macnaha yay badin hadday rabto kulamo badan, laakiin lagama badin ayadan. 10 ciyaarood u dambeeyay Liverpool waa unbeaten lagu leeyahay, saaxiibyaal. Haye, I think tartamada oo dhan inay tahay 10 ciyaarood Liverpool waa unbeaten. Waxa ay badiyeen toddobo, waxaana may lixay badiyeen, toddobana bareejay galeen. Adinka idin taallaa. Marka Liverpool, saaxiibyaal, 10-ka ciyaar u dambeeya lagu leeyahay waa unbeaten. Kooxda kusoo xigto, sidaa halkaa ka arkaysaan, waa Arsenal. Saddexaadna Manchester United ku jirto oo shan game ayna unbeaten ah. So Premier League waa u maleynaa marka maaha tartamada dhan maaha, sababtaa United waxaa la garaacay FA Cup ku jirta garaacisteedii. Ha marka United, Arsenal, Liverpool saasaa la isku daba yaallaa. City hoosay ku jirtaa, ninkii raadinaya hoos, iyadii iyo Chelsea iyo halhalko iyo eber eberay leeyihiin. Marka Liverpool dhaa u jabsan. Sidoo kale positiveka kale u hayo kooxaha Ingiriiska, saaxiib yaal, wuxuu yahay qaaradda Yurub way dominate gareynayaan. Shantii kooxood ee sanadkan Champions League soo aaday marada ma ka ridin Ingiriiska. Shantaba sideed koox ugu sarreeya ku jiraan hadda. Ha sida Newcastle, Chelsea waa isku dhibco kor soo aad. Liverpool shanaad miyaa ay fadhidaa? Tottenham meel fiicanay joogtaa. Arsenal ayadaaba top ah. Marka kooxaha Premier League waxaa meesha ku tusinaysaa, saaxiib yaal, awoodooda. Sanadkan Champions League fartaa laga saaro, Arsenal hogaamiya. Arsenal maa siino koobka, abaartaa ka baxdee. Dhan kale, saaxiib yaal, macalinka Tottenham waxa uu sheegay Van de Ven waa noo muhiim oo dhahay waqti xaadirkan iyo mustaqbalkaba, sidaa daraaddeed meelna uma socdo leeyahay. Wiilka Holandeeska ah waa noo sii joogaa oo leeyahay, qadka dhexe isagaa noo daafaca, isagaa noo maamulayo. Marka kooxihii raadinayo wuxuu leeyahay candhuuftiina dib u laqa, ninkan Tottenham Hotspur meelna kagama socdo leeyahay, saaxiib yaal. Thomas Frank caawa si cad u sheegay arrintaas, saaxiib yaal. Ninkan kooxihii raadinayay maantan waa tira lahaaba ninkan kooxda ma fasaxayso. Marka ninkan maalmihii u dambeeyey suuqa soo galay warkiisa haatan way daminayaan Tottenham iyo macalinkoodaba, saaxiib yaal. Qodobkan ugu dambeeya caawa barnaamijka wuxuu yahay Inter Milan oo aada u xiiseynaysa inay soo qaadato goolhayaha experiencega ah ee xulka qaranka Argentina iyo Aston Villa, Emiliano Martinez. Waxay u adeegsanayaan laleeyahay saaxiibkiisa qaranka kala tirsan Lautaro Martinez. Kabtanka Inter Milan ayaa howshan loo xilsaaray. Ninkan sanadkan wixii ka dambeeyay qadaraaskiisa wuu sii dhammaanayaa, saaxiib yaal, uu kula jiro kooxda kubadda cagta Aston Villa. Dhowaan wuxuu ku sigtay inuu ku biiro dhanka United, inkastoo markii dambe suuqa gabagabadiisii Lammens ay qaateen. Haatan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxaa soo dabanayo oo rabta inay horyaalka Serie A Talyaaniga keento kooxda kubadda cagta Inter Milan. Marka meesha waxaa isleeyahay xoogaa madax degsiya yaallo odayga Juve degan Talyaaniga dhag meelahaas tartamkiisa Yurub baa kasoo muuqan karaa maadaama gabagaba uu yahay. War qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiib yaal, kii kusoo jiita bal qaybta commentiga la soo wadaag. Habeen wanaagsan, jumca mubaarak.